Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday danta, waliin hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkeena arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Reediyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegeystayaal toddobaadkan ah aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee saaka, waa xubintii taxanaha barnaamijkeenugu ahayd, waana muxaadaradii ku saabsanayd kaalinta gabadha muslimka ahi ay ku leedahay nolosha. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karana ka siiye, ayaa muxaadarada inala socodsiinaya ee dhegeysa habboon.
Idan hooyadu hadday fiican tahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramaya Aali Cumraan, islaantii dhashay Nebi Ciise hooyadii ee Ilaahay baryeysay, Ilaahay ilmaheeda weydiisanaysay in Ilaahay iyada iyo waxay dhashaba shaytaan ka fogeeyo. Idan waxaynu leenahay guriga fiicnidiisu iyo dad caqiide rumaysan inay ka soo baxaan wuxuu ku xidhan yahay hooyada fiicnideeda iyo hooyada aqoonteeda. Hooyada aqoonteedu waa muhim, inay noqoto hooyo aqoon leh. Hooyo aqoon leh markaan leeyahay waa aqoon diimeed baan ujeedaa, kow iyada ka ah, haniyana aqoon kastoo ay ilmaheeda ku caawin karaysa leh. Aqoontaasi waxay u baahan tahay in loo train gareeyo ilmaha hooyanimo marka horeba, inanta in marka horeba loo tababaro hooyanimo, iyo berri markay hooyo noqoto ilmaha inay korin karto, waxbari karto, aanay noqonin inay feeding ku samayso, inay cuno siiso unaanu noqonin. Idan waxay leenahay shaqada saddexaad ee hooye ugu toosnida badani waxa weeyaan jiilasha mujtamaca kusoo koraya ee kusoo baxaya oo dhan waxaa soo saarta hooye fiican. Hooyada suubani waxyaabahay guriga ku kordhiso waxaa ka mid ah waa xasanatu lidaara libeytiha, waa hooyo si fiican u maamusho gurigeeda, nadaafadiisa hadduu yahay, cunadiisa hadduu yahay, dhaqaalihiisa hadduu yahay, oo ah ta ugu muhiimsan. Guriga hooyo fiicani joogto oo isku dayeysa inaanay badak ku noolaanin, yacni faandhafaandhood iyo wax kasta in la tiro badiyo, rumaysan aakhira inay dambayso, rumaysan meesha lagu raaxaystaa inay aakhiro tahay, isku dayeysa inay nolosha inta ay uga baahantao qura kaga noolaataa, waa hooyo bulshada wanaaggeeda ka talinaysa. Hadday hooyadu noqoto hooyo musrifada, gurigan dhaldhalaalintiisa iyo fiicnidiisa iyo uun maalinba daaha kale in la bedelo, daah kale la saaro, waxay noqonaysaa iyadiiyo odaygeed iyo caruurtuba waxay u shaqaynayaan derbiyadaa sidii loo nuuradayn lahaa ama gogasha saaran sariiraha si loo bedeli lahaa ama intaa loo bedeli lahaa. Laakiin hooyada suubani waxay soo kordhisaa gurigu inuu noqdo meel lagu noolaado bes, meel lagu noolaan karo inuu ahaado, inuu gurigu noqdo wax kastoo ay dadku helaan inuu ku filaan karo.
Wax kastoo dadku helaa inuu ku filaan karo. Walidaalik reerka dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay hooyadu siday u fekerayso. Reerka dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay hooyadu siday u fekerayso. Waxa dad badani uu uga maarmi waayey dhulalka gaaleed waxaa ka mida baan odhan karaa waa hooyadu siday u fekerayso iyo nolosha ay rabto gurigeedu inuu lahaado ama qaabka ay rabto inuu gurigeedu u jiro. Ka shanaad aynu leenahay hooyada fiican baa la timaada waxa weeyaan waa cimaarada ama waa dhisidda ay bulshadeeda dhismaheeda ka qayb qaadanayso. Idan hooyadu hadday intan samayso in cibaadadeedu fiicnaato, maxay abuureysaa? Waxay abuureysaa inay qudwo guriga ka noqoto, tu lagu daydo. Hooyadu hadday dhar fiican oo xijaab wanaagsana qaadato, waxay noqonaysaa ilmaheeda mid ay ku kobcinayso inay xijaab fiican qaadato. Hooyadu hadday noqoto tu salaatu leylka u kacdo cibaado badan, waxay keensanaysaa ilmaheedu inuu noqdo iyana kuwa cibaado badan. Hooyadu hadday noqoto mid waktigeeda ilaalinaysa oo qaabeynaysa, wuxuu noqonayaa ilmaheedu mid waktigiisa qaabeeya oo ilaaliya. Idan markaynu leenahay Rabbigeed bay si fiican u caabudaysaa, macnaheedu waxa weeyaan inay qudwa saalixa guriga ka noqoto, tii lagu dayanayay inay guriga ka noqoto. Cagsigu hadduu dhaco, masalan haddaad aragto caruur iswada caayaysa, islaanta cayda taqaana, waayo waxa ay ku tidhaahdo iyadubay soo celinayaan, way weelaynayaan, waanay soo celinayaan. Ama ilmaha koowaad baanay ku dadaalin. Ilmaha koowaad baa ka ah guriga shayga qura ee caruurta ay ku dayato. Haddaad ilmaha koowaad dadaalkaaga isugu geyso oo aad tarbiyadiisa ka soo baxdo, isagaa kaaga filan kuwa yaryara dambe o dhan. Waayo ilmaha koowaad isagay la cayaarayaan, isagay waxweydiisanayaan, isagay la dhaqmayaan, isagay la joogaan, isagu qaabku u fakerayay markaa kuwa dambe o dhamina u fakerayaan. Ka hore hadduu kaa baxsado oad gacanta ku xejin kari weydo, khatar waxaad u tahay kuwa ka dambeeyana inay baxsadaan. Kan hore haddaad se ku fara adeegto, waxaa soo baxaya jiilasha ku xigaana inay fiicnaadaan. Idan hooyadu hadday cibaadadeedu iyo waktigeedu iyo tacliimteedu iyo waxbarashadeedu iyo waxaasoo dhame hadday nidaamsan yihiin, ilmuhu wuxuu noqonayaa mid nidaamsan. Haddii ay qaabka ilmaha ula dhaqmayso ama ula hadlayso ama ay waxay odhanaysa uu wax fiican yahay, ilmuhu wuxuu noqonayaa wuxuu iyada kula hadlayo iyo dadka kale wuxuu kula hadlayaaba wax fiican. Sidaa awgeed ayaa waxaan leenahay hooyada fiicani waa tusmadii guriga. Hooyada fiicani waa tusmadii guriga. Nabiguna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi markuu tilmaamay dunida gebigeeduba inay mataac tahay, ayuu wuxuu ku tilmaamay dunida waxa u fiicanay yaalaana hooyo saalixada unay tahay, almara saalixa. Waayo mara saalixa waxaa ka ratibmaya awlaad saalixa iyo dad wanaagsan ayaa ka ratibmaya. Hooyada nooca kani ee iyadu wanaagsan, ee ilmaheeda si fiican u rabaysa, ee qoyskan iyo dhaqaalihiis iyo wixiisa tan ilaalisa, waxa ay tahay ta xaq mudanaysa wuxuu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Yacni hooyadu maanta waxaynu maqalnaa dowladdu waxay yidhahdaan aljundi almajhuul, daljirka dahsoon, yani askariga soo jeeday aan qofna mujtamaca og, oo markuu mujtamacu ogyahay maxaa loo sameeyaa? Taallay u dhisaan, waxan bay u sameeyaan, way maamuusaan. Waxaa la yidhahdaa aqoon-yahan hebelkii dalka waxaa kusoo kordhiyey, geesigii dalka saan u difaacay, magac baa loo sameeyaa. Qofna waxay yidhahdaan waa qof mujtamaca iyo bulshada difaacay, laakiin aan ahayn kuwii muuqmuuqday ee dadku ay hadal hayeen. Walidalik baa duwalka iyo dadku waxay yidhahdaan jundi lmajhuulka, askarigaasi ama daljirkaa dahsoon si qaar aha loo xuso. Islaamku jundi majhuulka uu yaqaana ugu weyni waa hooyadan odhan karnaa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markuu saxaabiga ku yidhi cid aan man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, yaa dadka ugu fiican la saaxiibnimadayda, xidhiidhka ugu fiican yaan siiyaa buu nin saxaabigii nebiga weydiiyey. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ummuk, hooyada. Markaasuu yidhi yaan ku xigsiiyaa? Markaasuu nebigu ku yidhi hooyada. Markaasuu yidhi yaan ku xigsiiyaa? Markaasuu nebigu yidhi hooyada. Markaasuu yidhi yaan ku xigsiiyaa? Markaasuu yidhi aabbaha.
Saddex jeer buu hooyo tilmaamay, waayo waa jundulmajhuulkaas, waa guriga kan iyo islaaxiisa iyo wanaaggiisu meeshuu ka ratibmayay. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu u tilmaamay saddex jeer. Markii hooyo la siiyey mudnaan, ayaa marafraadkii la siiyey aabbo mudnaanshiyihiisa. Dowrka ay markaa ku leedahay mar'adu baynu leenahay guriga toosnidiisu waa adowr ilakmal baan odhan karaa, waa dowrka ugu weynba, waayo waa mamlakada iyadu xukunto, waa boqortooyadeedii. Gurigu waa meesha islaantu ay xukunto, waa boqortooyadeedii. Haddii markaa ay isku dayeyso inay hagaajiso, reerku wuu hagaagayaa biidn illaahi tacaala. Haddii ay iyadu mufsido tahay, iyadu mid hagaagsan ba aanay ahayn, ama ay jaahilo tahay oo aanay garanaynin sida wax loo islaaxiyo, labada goorba dhib baa jirta oo waxaa jiraysa maxay? Dhibta ah xusnu tarbiya in la waayo. Waxaynu leenahay dowrkeeda waxaa laga garan karaa dee cagsigeedii aan soo sheegay. Dadkii hooye fiican waaye ee reer galbeed waxaa ku dhacay caruurtiiyo xumaatay oo mujrimiin u badatay, ilaa iyo xad ay gaadhay xabsiyo gaara in loo sameeyo. Waxaa ku dhacay baa la yidhaahdaa dhashii oo yaraatay, ilaa iyo wadamo waaweyn oo maanta Yurub ka mida la yidhaahdo tarantaa sii yaraanaysaba. Halkii bini aadamku ka tiro badan jiray iyagu way sii tiro yaraanaya. Amase Yurub oo dhan oo laysku daray la yidhaahdo Albaniyo qura ayaa ah wadan tarantiisu kori karto, inta ka soo hadhoo dhan taranteedu ama way taagantay ama way sii yaraanaysaa.
Waa tahay dhegeystayaal, Rabbi ajar iyo xasanaadaan lasoo koobi karana ka siiyo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo muxaadaradaas qiimaha badan inala socodsiineeyey. Hore aynugu sii socna barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saako Jimca. Markana dhinaca suugaanta iyo barnaamijka haddii aynu eegno, waxaa dhegeystayaal aan inoo soo qabtay tix gabay ah oo wax la abuuray, islamarkaana inagu luuqeynayo abwaan Axmed Kayse Aadan Ismaaciil oo Qaranjire loo garan yahay ee dhegeysa habboon.
Beryaaba gabaygii ma tirin baaxadda lahaye, wanigii bogaygaba ka jaree baajiye xidhayo, beri hore halkii aan dhigu u baaqi ku ahaye, bidhaan quruxsan iyo waan arkuun weedh bushaaraaho, barhtami xalaybu bulshooy baaqu ii yimide. Baylihii fariin waa necba ay baaq la soo diraye, barkintii ka toosoo bustaha baalisaga riixay, intaan booday baan buu ku qoray baaquu ku yahaye, ambayaan shucaawoo kala aan soo bandhigayaaye, bismillaahi baqan heliyo biya dhicisiiye. Beley gubadle bakiboon burciyo badhaha Buhoodle, beeraha Wajaaliyo Saraar barada Oodweyne, Bullaxaar Hargeysa iyo Sheekh beera dacalkeeda, badda Saaxil baandara ammaan solla barigeeda, badhan buuraha Sanaagiyo ilaa Saylac babaceeda, barte nabaddu inay beydka tahay lagu badhaadhaaye, barte nabaddu inay beydka tahay lagu badhaadhayo, beelbeelshi waa laga bixiyo waan badnahaydiyo, beenaala iyo waynaceen bela u sheegiyo, barbar bay isaga leexiyaan buuq kastoo dhacaye, ballantoodu waa qarannimiyo guula beegsada oo xaqay baratanka wada galeen kuna bahoobeeno, bartankay ammaankii qabteen foodna bixiyeene. Afartaa baloo baydhay iyo bisin xijaabkiidhe, xaqa oo bilaad iyo sharciga bogashadiisiidhe, bada kalena waa nabadda iyo inaan bayaanshaaye. Bog wixiile wixii baabacale ama sabaalayda, bad intii ku nool iyo intaa berri dushii joogta, dhammaantooda maanbay tagaan meelay bidayaano, haddaan nabadi beledkaaga hool waa barkuma taalle, hayinkii bulshadu waa abniye bay dawadkeeya. Badroolka buuxiyo badiyo beeyadiyo fooxa, baytariinta liin iyo babay badargelay oo dhan, baradhada amaba baytaraaf bilicda khayraadka, haddaan nabadi beledkaaga hool waa barkuma taalle, hayinkii bulshadu waa abniye bay dawadkeeya. Hayinkii bulshadu waa abniye bay dawadkeeya.
Barbaartaan iskuullada tegayn baqadaraadiyo boshariifu raadiyo ma jiro bilis adeegtaye, bushaariyo bakhaar lama arkeen biica suuqyadaye. Bangalooyinka bilicdaliyo ubax ma beermeeno, baabuurtan kala gooshaysaan barada dhaafayno. Bulsha ganacsigeeduna ilayn baahi beel ma lahe, hayinkii bulshadu waa abniye bay dawadkeeya. Ballacad sacaagoo dhaliyo 100 halo geela, amaadhigoo ku batuu subagna ku buuxo. Haddaan nabadi beledkaaga ool waa barkuma taalle, hayinkii bulshadu waa abniye bay dawadkeeya. Nabadda badhaadhaha lahoo lagu bariistaye, burweeyi lagu tiirsadoo lagu badbaadayo, hayinkii bulshada weeyiyo baydiyo xidhano. Nabad bay xusbiya baratamaan soo baxaa midiyo, nabad baad xuquuqiya insaan baran xuruuftoodo. Nabad baa baray ministar iyo baarlamaan jiriyo, nabad buu burjiga dowladiyo baawarkii imane. Haddaan nabadi beledkaaga ool waa barkuma taalle, hayinkii bulshadu waa abniye bayda u adkeeya. Nabad baad aqoon baahsan iyo baran axaadiiso, nabad baa bilayso xidhaa tuug wax baadhaaho. Nabad baad xisaabaadu badan baan wax dhigataye, nabad baa xigtiya jaarka iyo gacaalis booqdaye. Nabad buu bukaan jiif helaa bulla iyo baano, nabad baad ilayn baadi maqan baafin karaysaye. Haddaa nabadi beledkaaga ool waa barkuma taalle, hayinkii bulshadu waa abniye bayda u adkeeya. Inkastood nin baarliyo ahayd boqor lasoo doortay, haddaa nabadi beledkaaga ool baahday taladayo, baxsa iyo baquunba bedela baarqabnimadii. Hayinkii bulshadu waa abniye bayda u adkeeya. Anoon baahin hadalkoon murtida baahin nuxurkeeda, baydkii aan ku soo xidhi lahaa aan ballaysimaye. Boqorka aqoonsiga baxsho buuxsha weel madhane, baryadiisa ruuxii badshaa beegsan kara guule. Kii baydhay inuu baadi yahay waa bayaan dhabahe, buuxiya shuruudda bulshooy barrina waa guule.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna haddii aynu kaga soo noqonno tixdaasi gabayga ah, mar kale aynu ku noqonno dhinaca xubnaha iyo barnaamijkeenna. Intiinii toddobaadkii hore la socotay barnaamijkeenna waxaad ku soo maqasheen waraysi suugaaneed oo aanu la yeelanay abwaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, Cabdiraxmaan Xiirey. Kalkanna waxaa barnaamijka aad ku maqli doontaan qaar kale oo ka mid ah jawharadda maanso ee abwaanku uu curiyey. Ugu horreyn su-aasha koowaad haddii Cabdiraxmaan aynu ka dhigno, ogaanta intaan ka aqaana suugaantaada waxaa jira gabay halkudhegiisa la yidhaahdo Soof Daran Habow. Bal hadda gabaygaas iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay haddii aad inala wadaagto.
Mawliid Maxamed, waad mahadsantahay walaal. Marka hore, marka xiga, gabaygani wuxuu xambaarsan yahay, haddii Alla kuu run yahay, dhallinyaradeenna oo dhulka aada mooddo inay aada uga socdaan oo ay tahriibayaan oo naftooda biimeynayaan, wax ka horeeya oo mustaqbala iyo wanaagi toona aanu jirin ayuu gabaygu marka hore la hadlayaa. Waxaanu u faahfaahinayaa inaan adduunyadan, haddii Alla kuu run yahay, wax diyaarahoo ummaduhu ay iyagoo diyaara u yimaadeen waddamadan lagu tahriibayaa aanay jirin, ee ay nin waliba waddankiisa isagu horumariyey oo uu dhaqaalihiisa sameeyey oo dabeeto u qadi jiray wakhtiyada qaarkood ama ay u darxumoon jireen. Gabaygu dhallinyaradunbuu u yahay waano iyo wacyigelin. Waxaanu soo baxay sanadkan aynu ku jirno bishiisii shanaad bilowgeedii.
Waa tahay. Bal haddaad dhallinyaro fara badan oo gabayga dhegaysan doonta ayaynu rajaynaynaa waanadaasi inay anfacdeen. Cabdiraxmaanow, gabaygii aynu kusoo dhawaano.
Way walaal, insha Allah waa inoo bilaabi doonaa. Dhallinyaroy sansaankii gobeed seegta maarinkeede, sifaalaha badhkiin lagu arkanaa sabi maa yeeleene, mala saaxir idin duufsadaa saar idin tumaye, caqligii saliimihii xumahaa wuu ka saalalaye.
Idinkoon sabool mudan faqriguu siibay hilibkooda, sadyaraanna baahida u qadin subaxayaankiinna, oo hilib la solay waalidkiin idinkuu soorayey, oo saraara buurbuuran iyo xaydh la soocon waayey, waxaa silic idin loogayiyo saymay iyo hoogga ee badaha ugu saydhanteen maanku siixi waaye, miyaa saadufteen garashada lagu sugnaaday? Walow ay badhkiin saxan yihiin lana saalugaynin, dhallinyaroy sansaankii gooyeed seegta maarinkeede, salfudaydku liibaan ma dhalo sahan la'aaneede, softaran habow baa tihiin seetadii jaraaye, sadku waa qoraaleebeyo siinta xooluhuye, safariyo tahriib laguma helo saayidka maqaane, saxeexa alla ruuxii qawaday somalhaad mudaye, waxaad haysataa lagu sabraa subaxba waayaay, waxaad haysataa lagu sabraa subaxba waayaaye. Markii uu Ilaahay sikhiray dunidan seeskeeda, admigan karaamadaasi tanaa saaray guuradeeda, ee qaraanba saamigaa u helay sabada uu yaallo, dhaqaalaa dadkani wuu sinaa sadiis ma dheerayne, sabool waxaa ka dhigay maanta qaar sadaqa loo dhiibo, badhna ay sodcaal ugu kaceen samadaa guudkeenna, dadaalkoodii bay qaarba sidaan ugu sugnaadeene, ummaddii hurdada seexatu saxalku fulay, ummaddii hurdada seexatuu saxalku fuulaaye, dowladahan sareedada heliyo saban barwaaqaadka dadunbaa sameeyeyee nimcaduu sooma daahiriine, saxaray ku noolaan jireen duusha siigaduuye, sabarkoodu waayuu godnaa silic daraadiye, caqligooda duunyay saxeen sare u qaadeene, markaasay dhulkii siidhka iyo sarac ku beereene, markaasay dhaqaalaa sanceen sayladaha yaale, idinkuna sida waa kartaan ina saamaysaane, suxullada ciddii laabataa kuma salaaxaani. Haddaa suudashaan iyo haddaa nala sugnaataanba, Soomaali uunbaa tihiin sidhma doorsamaaye, saamigaa dalkiinna u hesheen sida ka yeeshaane, sare inaa u qadaana wuu idin sugayaay. Dhallinyaradu waa xoogga sugaa qaran samayntiiye, dhallinyaradu waa saanadii quruxdu sarrayde, dhallinyaradu waa sodaa cilmigu saableyda u yaalle, dhallinyaradu waa sahaamin iyo han iyo sadaale, waa kuwii suldaan noqon lahaa ama saraakiile, waa madaxdii saakuun arladaa ugu sarrayn layde, waa kuwii dalkoo samaata baxaa suura gelin laaye, waa kuwii siraad noqon lahaa suule madowgiiye, waa kuwii saboolkooda qaday saacidii lahaaye, waa kuwii xaqa u soorilaa saalixii iyo tuuge, waa kuwii mas-uul qaranka siray seela gelin laaye, waa kuwii qabyaaladda sunta aasaydha odhan laaye. Idinkuna sidaatiin markaan anigu suureeyo, sawirkiinnan joogiyo qalbigan Yurub saqaafaya, sidee horumar lagu gaadhayaa? Sidani waa yaabe. Mawlid Sooftaran Habow intan ayuu ku dhan yahay.
Waa hagaag. Sawirkiinan joogiyo qalbigan Yurub qaafaya, sidee horumar lagu gaadhaya? Sidana waa yaabe. Waa su-aal u baahan qof kasta inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, isla markaana bal jawaabteeda uu helo. Runtii gabaygan ee la odhan karaa waxa uu si weyn u soo bandhigayaa qiimaha iyo muhiimadda ay dhallinyaradu u leedahay dhulka hooyo. Bal hadday gabaygaas haddii aynu intaa kaga soo gudbno, Cabdiraxmaan, aynu soo qaadana tix kale oo ka mid ah gabayada aad tirisay. Gabayga halkudhigiisa la yidhahdo Allow Sahal waxa uu ka mid yahay suugaanta aad curisay. Bal hadday gabaygaasna faahfaahin kooban nagas.
Mawlid Maxamed Odawaayow, gabaygan la yidhahda Allow Sahal wuxuu walaala ku saabsan yahay nolosha adduunyada iyo haddii Alla kuu rumiyo waxyaabo badan oo ayuu ka taabanayaa.
Sida duunyada siday adu wax ku wanaagsan yihiin iyo sida haddii Alla kuu rumeeyey ay wax faa'iide la-aanta ku yihiin ayuu inta badan ka sheekaynayaa. Waxaan u socdaa uun inta badan bini aadanka iyo haddii Alla kuu rumeeyey wixii loo abuuray iyo siday ku qurux badan yihiin inay sidii Ilaahay u abuuray tahay.
Hilaadaha waqtiguu soo baxay haddii aad inagu darto.
Walaalo, gabaygani wuxuu soo baxay 12-kii bishii 12aad 2014-ka, sanadkaasuu soo baxay.
Waa hagaag, Allow Sahal, bal aynu kusoo dhawaana isagana.
Abwaannimo haddaad sheegatood alifka maansooto, waxbayaad iliilada mugweynaaduu soo roogini, waa loo abtiriyaa tixaha ubad sidoodiiye, waxaa loo iftiinshaa sidii ogta waa beriye. Haddiise aan edaab loo tirshiyo ilaa xidh loo yeelin, oo gabay afkun laga yidhaa urku wuxuu doono, oon loo abqaaldayin, murtidu waa Allow Sahaale. Dunyadu dhulkii egeena bay ku ilsamaataaye, inkastoo tigaad ooliniyo guri caas loo oodo, mar haddaan ugbaad lagu furayn waa Allow Sahaale. Dadku waa aqoonay dhigteen waxaa isdhaafshaaye, inkastood itaal sheegatood amar ku taaglayso, mar haddaanad garanaynin alif waa Allow Sahaale. Mar haddaanad garanaynin alif waa Allow Sahaale. Oridaa waxaa lagu xushaa edebte weeyaane, inkastooy ilwaad quruxsantood ku ashqaraarayso, kol haddaan akhlaaq lagu ogeyn waa Allow Sahaale. Alla ka cabsigay aadamuhu ku intifaacaane, inkastuu dhaqaaliyo adduun urursadu haysto, inkastuu dhaqaaliyo adduun urursadu haysto, qofku haddaanu iimaan lahayn waa Allow Sahaale. Cibaadadu ikhlaas iyo niyey ku ansaxaysaaye, inkastood alleylkii kacdiyo ogta waa beriga, mar hadday dadkow iarka tahay waa Allow Sahaale. Asalkeenna waxa loo alkumay waa amuur culuse, imtixaan ayay noogu sugan nolol adduunyaade. Hoygeennu waa aakhiroon axadna seegayne. Ummadyay wixii idin anfaca qaata idilkiinba, oo hays iloobinaa sidii ehelu shayddaanka. Mawlid isaguna halkaa ayuu ku dhan yahay gabaygaa Allow Sahal.
Waa hagaag, oo hays iloobina sidii ehelu shaydaanka. Waa tahay, waa gabay wacdi iyo waano iyo waxusheeg fara badan xambaarsan, dhinaca kalena hoga tusaaleyn fara badan Cabdiraxmaanow runtii soo tabinaya. Waan rajeynayaa in badan oo ka mid ah bulshada oo gabaygan dhegaysanaysa in runtii waanadaas ay siday tahay u qaataan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Abwaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, Cabdiraxmaan Xiirey.
Adigaa mudan, walaal Mawlid Maxamed Odowaa.
Markana waxaana soo gaarnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Nimco Baashe Cabdi, tabinta, soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Odowaaya. Tan iyo intaanu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kuma luminin anigu ye adiga isluraayo, kuma luminin anigu ye adiga isluraayo. Dabaylaha la loolo caashaaqa u liiti, dabaylaha la loolo caashaaqa u liiti. Dadeedii la'aanteed ma laadaye, la'aanteed ma ladaaye. Dadeedii Malaadaye muddan liilinaayon dambarkiisa laace, muddan liilinaayon dambarkiisa laace. Aniguba ulumaaye, aniguba ulumaaye, adna labalis caashaqa. Aniguba ulumaaye, aniguba ulumaaye, adna labalis caashaqa.
Dharar waygu ladhan yahay habeenigu lamaana. Dharar waygu ladhan yahay habeenigu lamaana. Maladniye jacaylka intuu igu la xaadsaday. Maladniye jacaylka.